Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Admas, ujeedadeeduna ay ahayd sidii ay isku dhexgeli lahaayeen ardayda oo wax ka barata dugsiyada kala duwan ee ku yaala gobollada dalka, islamarkaasina ay soo agaasintay jaamacadda Admas, ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasinka dugsiyada gaarka ah Muuse Maxamed Shire oo ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay kulankani, islamarkaasina waxa ay kula dardaarmeen ardayda inay ku dadaalaan in ay mar kasta sameeyaan isdhexgal.
Waa loo baahnaa mar hore in la bilaabo isdhexgalka iyo wadajirka iyo in laga midoobo caqliga iyo aragtida. Markaynu urur leenahay, waa af Soomaali, waa sax. Urur baa urura isugu yimaadaan. Jidhkeennana systemka uu shaqeeye, systemka uu yahay, waxaa ka dhigay xubno isu tago wada shaqeeya. Xubnuhuna waxay ka yimaadeen nudo wada shaqeeya, nuduhuna waxay ka yimaadeen unugyo. Marka waxaynu leenahay, marka luqadiina aad ku fahmi lahaydeen, waa cell iyo tissue iyo organ iyo system. Haddii xubin jidhkaaga ka mid ah ay xanuunsato, jidhka caafimaadkiisi ma dhamma.
Madaxa kormeerka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Xasan Cabdilaahi Rooble ayaa isna tilmaamay in wasaaraddu ay dhiirigelinayso kulamada noocan oo kale ah iyo in xidhiidh iyo bahwadaag ay sameeyaan ardayda wax ka barata dugsiyada dalku.
Waxaa taariikhiya maanta iskuulkii ugu horreeya form four yeeshaa wuxuu ahaa magaalada Hargeysa, Faaraxooda. Kii ku laba ahaana wuxuu ahaa Sheekh Cali Jawhar oo Boorama. Anigoo guddoomiye waxbarasho gobola ayaan isku dayay inaan isku tallaalo labadaa iskuul ee form fourka yeesho fiisigeeyo. Waxaanu abaabulaynay 2 bilood calaa xaaliya inaanu isku tallaalo labada arday oo isku geyno meesha. Maantana alxamdulilah, afar gobol baa wejiga sare halkan isugu yimid oo wadaagay inay walaala yihiin oo iyagu ehel yihiin.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Xuseen Cabdilaahi Maxamuud ayaa isna ka warramay in jaamacadda Admas ay soo dhoweynayaan ardayda ku dhaqan guud ahaanba dalka, islamarkaasina waxa uu tilmaamay in jaamacaddu ay dhiirigelinayso in isdhexgal ay abuuraan ardayda dalku.
Waxaan hambalyo gaar u dirayaa ardayda inooga timid gobollada. Tiimkiina maanta halka fadhiya ee ardayda waxaad u tihiin calaamad dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, min bari ilaa galbeed, meeshuu doono runtii ha ka joogo. Haddii maanta lagu bilaabay afar gobol, macnaheedu waxay tahay sanadka dambena dhammaan gobolladu inay kasoo wada qayb geli doonaan oo han iyo himilo ay gaari karaan ay tahay. Inaad isdhex gashaan oo ardayga bariga jooga iyo ardayga galbeedka jooga aad isu timaadaan waa runtii aada muhiima, waana guul, waa astaanta horumarka ayay ka mid tahay, waxay ka mid tahay astaanta nabadda, waxay ka mid tahay astaanta dhiirigelinta.